Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon meydka ajaanib fara badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo la arkay iyo faahfaahino dheeriya oo kasoo baxaya. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiya Sheekh Shariif oo shaqadii ka joojiyey xogayahoodii kadib markii uu la saftay Nabad iyo Nolol. Guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka oo Villa Soomaaliya ka caawinaya inay baxsadaan wasiiro loo yeeray. Cara ka dhalatay odayaasha Galmudug ee dowladda federaalka ay ka saartay liiska 135-ta oday. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ku qulqulaya xarumaha wakiilada caalamka ee Muqdisho. Waa subaxa Isniina, taariikhdu ay tahay 3da bisha 12aad sanadka 2019. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinay. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ugu horeyna markaana gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib, waxaa la arkay meydka ajaanib dhowr ah oo ka tirsaneed Al-Shabaab, kuwaasi oo xog dheeri ah laga helayo wadamada ay u dhasheen. Ila ku sugan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in shalay oo ahayd Isniin magaaladaasi guri ka mid ah ku arkeen meydka saddex ajaanib ah oo Shabaab ka tirsanaa. Saddexda qof ayay ku sheegeen inay horey u arki jireen dadka deegaanka, islamarkaana uu ka mid yahay nin u dhashay dalka Afghanistan, magaciisana ay ku sheegeen Bilaal, halka midka kale oo ahaa Nigeriyan, iyadoona kan saddexaad aan weli la garan la'yahay, balse uu yahay qof caddaan ah. Meydka Shabaabka la arkay ee ajaanibta ah ayaa sidoo kale la ogeyn in ay u dhinteen duqeymo 2 maalin ka hor magaaladaasi ka dhacday in Shabaab ay dhexdooda dil u geysteen. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey duqeymaha ay la bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab, kuwa oo xarumo waaweyn ku leh gobolada dalka, gaar ahaan qeybaha ay ka joogaan. Markaana Muqdisho dib aan ugu soo noqono daawadayaal. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa go-aan halisa ka qaatay mid ka mid ahaanshiyaha xisbiga xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaankan ka mid ahaanshiyaha xisbiga laga joojiyey ayaa waxa uu ka tirsan yahay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu yahay nin caanka ah dalka gudihiisa. Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay shaqadii ka joojiyeen xogayihii xisbiga, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa waxay sheegeen in shaqada laga joojin karo xubin ka mid ah xisbiga haddii uu jebiyo xeer u degsan xisbiga Himilo Qaran, sidaasna looga joojiyey. Xubnaha si cad uma sheegin sababta keentay shaqo joojinta xildhibaan Cabdixakiin, hase yeeshee xildhibaanka ayaa maalmo ka hor kasoo horjeestay war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada oo uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran, kaasoo lagu cambaareeyey ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo kasoo gudbay xadka labada dal ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, lana geeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka kadib war-saxaafadeedka madasha xisbiyada ayaa waxa uu ku beeniyey in ciidamo Itoobiyana oo aan ka tirsanayn AMISOM la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo sheegay xildhibaanka in ciidamo ka kala socda Jabuuti iyo Itoobiya muddo 3 bilood ah ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Hadalka xildhibaan Cabdixakiin, kana mid ah Golaha Shacabka ahaana xogayihii xisbiga Himilo Qaran, hogaamiyena uu ka yahay madaxweynihii hore ee dowladii kumeelgaarkeed Sheekh Shariif, ayaa waxaa aada uga carowday mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Himilo Qaran, uuna ka mid yahay Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Si kastaba, weli xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, xogayihii xisbiga Himilo Qaran, kama hadal go-aanka xisbiga oo ay ku sheegeen in shaqadii ka eryeen. Guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa Villa Soomaaliya ka caawinaya inay baxsadaan wasiiro loo yeeray. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku guuleysan la inay fuliyaan shaqadooda la xisaabtanka xukuumadda, xilli baarlamaanka Soomaaliya uu noqday qeyb aan si toos ah uga tirsaneyn hay-adaha fulinta dowladda.
Golaha Shacabka ayaa tan iyo markii guddoomiye looga dhigay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan looga talinayay Villa Soomaaliya, taasi oo xildhibaanada u diiday xitaa inay helaan fursado ay su-aalo ku weydiiyaan wasiirada. Inkastoo ay jiraan wasiiro qaar oo horyimaado Golaha Shacabka, haddana kuwa ugu muhiimsan ee qaladaadka iyo xadgudubyada gala waa ay diidaan inay golaha horyimaadaan, sida wasiirka amniga, taliyaasha nabad sugidda, booliiska. Iyada oo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu kari la'aa inuu horyimaado baarlamaanka, ayaa hadda xildhibaanada ay dhibaato taasi la mid ah waxa ay kala kulmayaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Oomaar ayaa waxaa 17-dii Nofembar guddoonka u diray warqad loogu yeeray kadib markii ay dalbadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka si su-aalo looga weydiiyo xadgudubyadii ay sameysay hay-adda duulista oo xildhibaano iyo madaxweyneyaal hore ka hor istaagtay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Oomaar oo laga rabay inuu xildhibaanada Golaha Shacabka hortago 1-da bisha Diseembar ayaa warqadu 24-kii Nofembar u diray guddoonka ku dalbaday in dib loo dhigo ilaa 3-da bishan, taasi oo guddoonku ku aqbalay warqadu u soo saaray 25-ka Nofembar. Hase yeeshee, waxaa yaab leh in 1-dii bishan Diseembar uu guddoonku soo saaray go-aan uu ilaa 8-da bisha dib uga dhigay kulankii su-aalaha lagu weydiin lahaa Oomaar, kuna andacooday in maalinta Talaadada aysan ahayn maalin shaqo. Waxaa isweydiin mudan, haddii maalinta Talaadada aysan ahayn maalin shaqo, muxuu guddoonku warqadii u soo saaray 25-kii Nofembar uga aqbalay codsiga wasiir Oomaar ee ahaa in hor imaatinka dib loo dhigo 3-da bisha oo ah maalin Talaada ah? Muxuusan guddoonku u sheegin Oomaar in Talaadada aysan ahayn maalin shaqo, sidaas darteedna uu u qabsado maalin kale? Guddoonku ma wuxuu xasuusan waayey maalmaha Golaha Shacabka kulmo, mase waxa uu ahaa ballan qabta isagoo aan eegin jadwalka, mise waxa uu ballamaha qabtaa isagoo aan eegin jadwalka shaqada? Xildhibaano ka mid ah kuwa u yeeray Oomaar ayaa Caasimada Online u sheegay in arrimahan oo dhan aysan ku dhicin si qalad ah, balse ay yihiin waxa la isla ogyahay iyo ciyaar guddoonka la ciyaaraya xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa sheegay inuu hubaa in guddoonka cudurdaar kale la imaan doono, iyadoo qorshuhu yahay in ilaa bisha Diseembar la iska daba miiriyo xildhibaanada si loo gaaro sanadka cusub, markaasoo xildhibaanadu ay fasax geli doonaan, kadibna la rabo in la iska wada hilmaamo arrintan. Qorshahan ayaa ah mid guddoonku kala shaqeynaya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa ku kala xiran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mursal waxa uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Muudey waxa uu ku xiran yahay ra-iisul wasaare Kheyre, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo, taasi oo la saaciday in guddoonka uusan ogolaan in lala xisaabtamo. Guddoonku wuxuu sidoo kale ka caawinayaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isna loo yeeray inuusan hor imaan golaha. Arrintan ayaa mid cusub. Guddoonku wuxuu horay isku horitaagay isku dayo badan oo xukuumadda lagula xisaabtami lahaa iyo mooshinno laga keenay, waxaana muuqata in sanadka u aarsan Golaha Shacabka uu ku dhammaysan doono isagoo oo hoos tegaya Villa Soomaaliya. Caasimada Online ayaa heshay dhammaan warqadihii ay isweydaarsadeen xildhibaanada u yeeray Oomaar, tii guddoonka oo ku saxiixan yahay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo midii wasiir Oomaar. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku qulqulaya xarumaha wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku yaala. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Farmaajo ay bilaabeen inay kulamo la qaataan wakiilada xubnaha beesha caalamka ka jooga Muqdisho. Kulankii ugu horreeyey waxaa Muqdisho ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif iyo safiirka Maraykanka Ambasador Donald Yamamoto, waxaana Sheekh Shariif uu safiirka u gudbiyey in marnaba aysan aqbali doonin in dib ay u dhacdo doorashada Soomaaliya. Shalay oo Isniin ah waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay laba ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, kuwaas oo kale ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Gamaal Guutaale oo ka mid ah madasha xisbiga Wadajir. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen baahida loo qabo in si hufan oo cad ay u dhacdo doorashada Galmudug oo xubnahan ay ka walaacsan yihiin sida ay wajahayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla shalay kulan wuxuu la qaatay ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan. Qoraal laga soo saaray xafiiska Swan ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorasho qof iyo cod ah oo la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya.
Sidoo kale Muqdisho shalay waxaa ku kulmay xubno ka socday golaha wasiirada uu hogaaminaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Islow, wuxuuna la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, waxayna ka wada hadleen in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya, iyagana ay ku taageereen, sida uu sheegay wasiirka amniga, in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Dhammaan kulamada ay la qaateen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta wakiilada beesha caalamka jooga Muqdisho ayaa waxa ay diiraddu saareen arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka harsan tahay in ka badan sanad. Daawadayaal, waana intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.